Ma odhan Xasan Sheekh Maxamuud baa ii yimi. Waad arkaysa oo nin walba kelmadiisu ka dhiibtay. 20kii madaxweyne yimi, Xasan Sheekh Maxamuud hal kelmad kama odhan. Ilaahu ceebteeda astur, hal kelmad kama odhan. Ilaa naagaciilis uguma kaajaan tollay waaye, hal kelmad kama odhan Xasan Sheekh. Waad arkayseenoo markii meeshii laga kala dareeray, Xasan Sheekh Maxamuud baa lagaga tegey. Wuu iska qoslayey Xasan qoslaay, xiniyaha la gogoomiyaan ku idhaa, wuu iska qoslayey. Ilaa qof baa damiir le oo ka gilgisha xumaanta. Waa hayin weeye, hayin, hayin. Xasan Sheekh waa hayin. Xasan qoslaay, Xasan baa lagaga tegey Sheekh. Markuu dambeeyeyna baarlamaan baa kaxeeyey, hudheel bay geeyeen. Wallahi baan madaxtooyada Kenya xalay u seexan oo loo geyn.
Oday adeer u ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa afka furtay ooyina la celin waayey kadib markii uu arkay in qabkii madaxweyne Farmaajo uu dhisayey 5tii sano aynu kasoo gudubnay Xasan Sheekh Maxamuud meel hoose uu dhigay, islamarkaana dhiiqadii isaga dadka uu uga digayay haatan uu ku dhex jiro. Odaygan ayaa soo bandhigay sir dad badan ka qarsooneed oo ku saabsan waxa lagu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tagay madaxtooyada Soomaaliya, halka madaxdii kale ee kasoo qayb gashay xalfadii dhaarinta madaxweynaha Kenya iyagu maqaam sare loo sameeyey. Odaygan iyo waxyaabaha uu ka hadlayba halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Oday adeer u ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ishahan waayey. Oday adeer u ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ishahan weeyey islamarkaana ooyin afka furtay kadib markii uu arkay bahdilkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u geystay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto. Bahdilkan oo ay arkayeen dadka badan oo Soomaaliyeed islamarkaana wadaniyiin ah ayaa lagu tilmaamay mid salka ku haysa in maqaamkii madaxweynaha uu mudnaa aan lagu soo dhoweynin, lagana saramarsiiyey dalal aad u yaryar oo Afrikaan ah oo annaga xorriyadda aan kaga horeynay, islamarkaana Kenya iyo dalalkaas marka la eego Soomaaliya ay kaga awood badan tahay xagga diblomaasiyadda. Laakiin odaygan ayaa waxa uu sheegay ummadda Soomaaliyeed in xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii xalfadda lagu bahdilay lagu sii bahdilay dhinaca iyo madaxtooyada dalka Kenya. Waxa uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama buunbuunin, madaxweynayaashii kale ee meesha fadhiyey waa la buunbuuniyey, qof kastaana waxaa la sheegayay magaciisa, dalkiisa iyo weliba waxa Kenya uu ugu fadhiyo. Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo meesha ka hadlaya lama arkin, madaxweynayaasha dhan waxaa loo ogolaaday in meesha ay ka hadlaan oo ay aragtidooda dhiibtaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gawaarida la siiyey marka loo eego gawaarida la siiyey madaxweynayaasha kale ay ahaayeen kuwo iska raqiis ah oo macno badan aan ku fadhin, madaxweynayaashana ay ka faanaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tagay William Ruto loo sheegay wixii Uhuru Kenyatta uu u saxeexay in iyaga shaqo aysan ku lahayn, hadda iyo heshiis cusubna ay diyaar u yihiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskaas uu qaadanayo iyo haddii kalena isaga ay qusayso. Sidoo kale waxaa odaygan Soomaaliyeed uu shaaca ka qaaday inuu aad uga naxay qabkii Farmaajo uu dhisayey 5tii sano aynu kasoo gudubnay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta si fudud uu hoos ku dhigo. Farmaajo intii xafiiska uu joogay waa uu iska diidayey gebi ahaanba in uu lagu sameeyo wax bahdil ah ama qabka Soomaaliyeed hoos loo dhigo. Farmaajo marka la yidhaahdo Kenya ayuu usoo socdaa, dhammaan madaxda Kenyaanka ayaa waddada usoo istaagayay, islamarkaana mid maqnaan kara ma uusan jirin oo Farmaajo ma ogoleen in dad micno aan lahayn ay soo dhoweeyaan. Farmaajo sidoo kale Kenyaatigu aad bay uga baqayeen, haddana markii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu yimid dad ayaaba u malaynayay in weli madaxweynaha Soomaaliya uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka qaarna waxabay dhaheen Farmaajo goormee ayuu xilka ka degay. Sidaa oo ay tahay dad badan oo wadaniyiin Soomaaliyeed ah ayaa ku tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu iska qoslayo in loo hoosgeliyey, islamarkaana ay ugu baaqayaan madaxweynaha in qabka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed oo Farmaajo meel fog uu geeyey isaguna uusan hoos u dhigin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku sugnaa dalka Kenya wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, waxaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan qaadka.
Qaadka iyo kalluunka in laysku beddesho ayay ku heshiiyeen, arrintaas oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka xumaadeen, iyagoona tilmaamay in qaad iyo kalluun aysan isku meel gelin oo qaadka uu yahay wax aad u wanaagsan islamarkaana oo kalluunka uu yahay wax aad u wanaagsan islamarkaana aan lagu beddelan karin qaad. Sidoo kalena waxay ka codsadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu talooyin ka qaato Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo wax badan u soo kordhin karta madaxweynaha, maadaama uu madaxweynuhu u muuqdo in jahwareer siyaasadeed uu dhexda ka galay, islamarkaana wixii Farmaajo uu sameeyey in uusan samayn karin ay muuqato. Waa kan Xasan Sheekh adeerkii oo afka furanaya islamarkaana ummadda Soomaaliyeed sir badan oo ka qarsooneed bannaanka soo dhigay.
Waxaan rabay in yar inaan ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud iyo booqashaduu ku tegay dalka Kenya. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ceebteenna haasto. Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad sheergarayso kilibkan, Ilaahay subxaana wa tacaala sideedda albaaba jannada ha kuu furo iyo jannatu firdowsa acla. Haddaadan sheergarayna garab ka weysayso. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiisii shalay, caleema saarka madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka tegey airportka Kenya ee Jomo Kenyatta, waxaa soo dhoweeyey baarlamaan, baarlamaankaasoo ah kuwa ka soo baxa ismaamulka Soomaalida ee Kenya, kuwa laga soo doorto ah. Marka oo hebel iyo hebel aad garanayseen. Hoolkii markuu tegey waxa la yidhi waxa soo galay wariyihii Sawaaxili buu ku hadlayey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wanafika Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sawaaxili buu ku hadlayey. Marka isagoo iska qoslayuu galay meeshii. Hadduu fadhiistay ma helin wax qaabilaadoo wanaagsan, wallahi aanu helin. Kursi buu iska fadhiistay isagoo qoslaya. Waad arkayseenoo madaxweynihii Kenya William Ruto, madaxweyne kasta oo u yimi, 20 madaxweyne Afrikaana u yimi, wuu magacaabayey, hebel hebel baa ii yimi, wuu kacayey. Xasan Sheekh Maxamuud maqro ma xusin, ma odhan Xasan Sheekh Maxamuud baa ii yimi. Waad arkaysa oo nin walba kelmadiisu ka dhiibtay. 20kii madaxweyne yimi, Xasan Sheekh Maxamuud hal kelmad kama odhan. Ilaahu ceebteeda astur, hal kelmad kama odhan. Ilaa naagaciilis uguma kaajaan tollay waaye, hal kelmad kama odhan Xasan Sheekh. Waad arkayseenoo markii meeshii laga kala dareeray, Xasan Sheekh Maxamuud baa lagaga tegey, wuu iska qoslayey. Xasan qoslaay, xiniyaha la gogoomiyaan ku idhaa, wuu iska qoslayey. Ilaa qof baa damiir le oo ka gelgisha xumaanta. Waa hayin weeye, hayin, hayin. Xasan Sheekh waa hayin. Xasan qoslaaye, Xasan baa lagaga tegey sheekh. Markuu dambeeyeyna baarlamaan baa kaxeeyey, hudheel bay geeyeen. Wallahi baan madaxtooyada Kenya xalay u seexan oo loo geyn hudheel. Saakaa looga yeedhay, gaaraa lagu soo qaaday, madaxtooyada baa la geeyey, wixii la rabay baa laga saxeexday. William Ruto wuxuu yidhi, aniga Kenyatta wixii u saxeexay madaxweyne hore ee Kenya iima taalluu yidhi, mid cusub baan rabaa. Maalinta hore aan ku yidhi buu yidhi, Xasan oo ka joog, waxbaa saxeexin, dowladdeeda imanaysa. Wuu iga diiday. Marka waa laga saxeexday eedii dhalatay, qaadkii iyo waxyaabihii laga rabay baa laga saxeexday, in ciidamada Kenya dalka laga soo qaadayo, in qaadkii la furayo, in cilaaqaadku shaqaynayo, wax badan baa laga saxeexday. Waa marka waa laska soo diray saaka. Anma hore idiin sheegay, Daaroodku waddamo melo badan bay ku nool.